Kolleyba siday u hadlayaan iyo dhinacay u socoto waa Abwaan Fanax, wuxuuna kula hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Abwaan Fanax maskaxdiisa alla ogaay. Ma heesaa, ma dhaantaya mise shir baa idin ciyaara? Haddaan iskuulkii dara ka warrama. Okay, waaya.
Horu socodnaba inaan higisanaa, dowladda hirgalay waa horumar kale. Xasan Hodomane na hogaamiyo, caynankahay, caynankahay. Horu socodnaba inaan higisanaa, dowladaha hirgalay waa horumar kale. Xasan Hodomane na hogaamiyo, caynankahay, caynankahay. Halyay horu tijaabsano, lahuba lagu hogimaa, annagu hogaami haybado heer federaal heshiisakeen. Qabyaadii ka habsantayo horaana hadda noo dhammee. Halyay horu tijaabsano, lahuba lagu hogimaa, annagu hogaami haybado heer federaal heshiisakeen. Qabyaadii ka habsantayo horaana hadda noo dhammee.
Musharax xildhibaan u taagnaa dowladda federaalka 2022-da, mana kusoo guulaysanin. Waxaa meesha u taaganahay inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana dardaarmo, insha Allah biidnillahi kariim. Wayba ka hadala faday dadka ana matalo ee Digil iyo Mirifle luuqadka ka hadlaayaan. Wayba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii xafladda aan geegi rooga ee lagaga wadaaya Nairobi dareenkayada kacsimin, because wayba hortay ku muuqadeen mas-uuliyiin sarsare, shacab shargadiisan, haween iyo rag iyo ciyaalba leh, eedkiin taageersan. Anina afkookiinka hambaliyay. Wayba kalaa mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waa teeramkii lamaad oo aad ku guulaysata ee madaxweynaha Soomaaliya. Runtii wayba xasuustay markii aad madaxweynaha ku degaasi qabyo ninkeedaa dhammaystiraa iyo kuku qabti. Ee wayba la koofaday qabyadii aad ogayti meeliyada kii roogti ishantii sano aada banaanka roogti, qabyadii aad aragtigeeda dhammaystirta.
Nin walba degmadu lahay loo wadoobaya, nin walba degmadu lahay loo wadoobaya.
Marka hore waxaan u hambalyeynaa magaca Soomaaliyeed. Anigoo Caashi Geela waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qabiil maaha. Waa marka koowaad. Waxaan leenahay sacabka iyo mashxarada dadweynaha iskale. Annaga waxaan nahay gabdhaha Kenya jooga, khaasatan waxaan si gaarsa u salaamaya aniga guddiga aan ka tirsannahay, guddiga ganacsatada Isliin, oo aan annaga magacooda ka soconno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya isku dubnidiina la doonaya, dagaalku inuu dhammaada la doonaya, war dalkeena hodan oo khayraadku daadsan yahay, oo badiyo webiyada duriirana deeqaya, oo shidaalka daaloolan dibadda la keenaya, oo dekadaha wada shaqaynaya daraf walbaba, oo dalkoona baadooban Soomaali daraf walbaba, oo ninba halkuu doona buu weelka daranaya, waryaan lagu daalin qabiilkii dib loogu dhacay. Xafladda Soomaali wada joogta saafida waxaan ku soo dhawaynaynaa anagoo mid sida Mudane Xasan Shiikho Soomaali u wada simana. Soomaali baan nahay, war sumadeennu way iska gaara, oo suban oo calankay sumadeennu saaran tahay, oo kuwii midka siibay keena saaray baynu nahay. Sokeeyiyo waxaynu nahay seedi iyo walaala, yaanaan kala saarin Soomaali daraf walbaba. Waxaynu saxiixna Soomaaliya midnimo.
Waxaan leenahay marka dadka siyaasiyiinta ah, maadaama ay dhammaatay doorashadii, waxaan codsanaynaa in madaxweynaha la siiyo fursad afartiisa sano si nabad ah uu waddanka u maamulo. Waa inaan lagu bilaabin mucaaradnimo iyo maaragtay dacaayad iyo wax aan raad lahayn, laakiin waa in la garab istaagaa oo lagu garab istaagaa. Hadduu guulaysto Xasan Sheekh, hadduu Xasan Sheekh guulaysto, waxaa guulaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh fashilmana, waxaa fashilmahaya ummadda Soomaaliyeed. Marka door miyaan ku yeelan karnaa in aan qarankeenna fashilno? Miyaan door ku yeelan karnaa? Qof kasta oo markaa muddadan 4ta sano ah mandate-ka ummadda Soomaaliyeed ay siisay keeno mucaaradnimo iyo dagaal iyo xumaan, ma fashilaya Xasan Sheekha, wuxuu fashilahayaa qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed uu fashilahaya. Waad aragteen waddamadan hore maray ee Yurubiyaanka iyo America, waxaas muran waxaa ugu dambaysa marka doorashada dhacday ugu dambaysa. Kabacdi waxay bilaabanaysaa doorashada dambe markay timaado. Waxaana rabaa arrin kale Soomaalida inaan ku baraarujiyo, weliba dadka siyaasiyiinta. Markay timaado maslaxadda qaranka, markay timaado, qof mucaarad noqon kara ma jiro. Maslaxadda qaranka markay timaado, si kasta u kala aragti duwanaada ninka madaxweynaha, laakiin markay timaado maslaxadda qaranka, waa in lagu taageeraa. Position-ku ka qaato waa in lagu taageeraa, sababtoo isagaa masalahaya maslaxadda qaranka, isagaa masalahaya.
Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo hawshaasi culusay uu ku dhiibay. Annaguna haddaan nahay Soomaalida Kenya, waan ku garab taagannahay. Waxaan jecelnahay inaad guulaysato. Waxay Soomaali u baahan tahay iscafin, wadahadal iyo dib u heshiisiin. Uma baahna dagaal iyo dhib. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inuu ku guulaysto oo hawshaasi la siiyo. Waxaan anigu isleeyahay, haddaan ahay xildhibaanka Soomaaliyeed, lixda Soomaaliyeed, shanta jirta iyo qurba joogga oo lix ah ayaan xildhibaan u ahay. Marka waxaan isleeyahay waa inaan raadinaa midnimadeenna, wada shaqaynteenna. Midnimaan xoog ku leenahay haddaan dad nahay. Aniguna haddaan ahay xildhibaankiina, intii aani doorateen mid horumar, midnimo iyo cadaalad baan ku maamulay xaafadda Islii. Marka doorashaana soo fulsaaran, waxaan idinka codsanaynaa Azimio madaxweynaheeda Raila Odinga iyo Martha Karua inaad taageertaan, inaad Yuusuf Xasan mar kale haddana soo doorataan oo hawsheena inoo hagaagto. Gacantana aan isku salaamno. Ma ay dooranaysaan mar kale? Taageeradiina ma haystaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.